Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka badbaaday isku day dil oo ay iska kaashadeen sirdoonka arrimaha dibadda Ruushka ee FSB, calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group iyo ciidamada Chechnya. Barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda ayaan ku eegi doonaa qaabka uu u dhacay howlgalka iskudayga dilka. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la filayo in saacadaha soo socda uu khadka taleefanka kula xiriiro madaxweynaha Russia Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan xaaladda bini'aadanimo ee dalka Ukraine iyo Ruushka oo ku dhawaaqay xabad joojin ku meel gaara. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube si aad maalin walba ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid. Kooxda calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group oo taageero ka helay aqalka Kremlinka iyo ciidanka gaarka ee Chechnya ayaa isku dayay in ay dil qorshaysan ku dilaan madaxweynaha Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, iskudayga dilka ay ku doonayeen in ay ku dilaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la fashiliyey. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay iskudayga dilka ay ku lug lahaayeen sirdoonka federaalka Ruushka ee FSB. Warbixin lagu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in shirqool dil ah oo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky la fashiliyey toddobaadkii hore. Warbixintan ayaa laga soo xigtay sirdoonka Ukraine, waxaana ay sheegeen in ciidamada gaarka ee Chechnya ay ku lug lahaayeen iskudayga dilka la doonayay in lagu khaarajiyo madaxweynaha Ukraine. Goor sii horeysay, madaxda reer galbeedka ugu horeeya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay madaxweynaha Ukraine in caasimadda uu isaga tago maadaama amnigiisu uu qalqal ku jiro, balse madaxweynaha Ukraine ayaa ka biyadiiday dalabka Mareykanka. Xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa sii xumaanaysa, waxayna gaartay heer halis ah, iyadoo Jimcihii dagaal dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu sababay in dib ka kaco warshadda nuclear-ka ugu weyn qaaradda Yurub ee ku taala dalka Ukraine. Dabka ayaa lagu guuleystay in la damiyo, balse waxaa markii dambe warshadda la wareegay gacan ku haynteeda ciidamada Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa weeraray Ukraine, iyadoo boqolaal kun ay ku jiraan caruur naftooda ay ku waayeen colaadda ilaa iyo hadda socota. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, balse Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay ugu yaraan 752 qof oo rayid ah. Dhanka kale, la taliyaha amniga madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in madaxweyne Zelensky uusan ka tanasuli doonin mowqifkiisa uu ka taagan yahay faragelinta Ruushka ee dalka Ukraine. Sida ay ku waramayaan sirdoonka reer galbeedka, ciidamada Ruushka ayaa gantaalaha Kalibarka ku garaacay Ukraine, gantaalahan oo horey loogu tijaabiyey dalka Suuriya. Ciidamada badda Ruushka ayaana tan iyo 24-kii bishii lasoo dhaafay ku garaacay gantaalo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo ka duqeeyay badda Madow. Ruushka ayaana ilaa iyo hadda duqeymaha u adeegsaday gantaalaha ridadoodu ay gaarayso 1500 ilaa 2500 oo kilomitir, sida ay sheegayaan khubarada dhanka ammaanka ah. Ciidamada difaaca Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu qaaday in ka badan 30 weerar oo loo adeegsaday gantaalaha Kalibarka ama kuruuska oo aroornimadii hore 24-kii bishii February, oo ay ku jiraan kuwo aad u halis badan oo lagu magacaabo LRS. Hubka diyaaradaha iyo madaafiicda rayidka iyo kaabayaasha militariga Ukraine ayaana lagu baabi'iyey duqeymahaasi. Dowladda Ruushka ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray senatarka caanka ah ee Mareykanka. Senatarka Lindsey Graham oo ka tirsan senatarada Mareykanka ayaa soo jeediyey in la dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Senatarkan ayaana waxa uu ku waashay xiisadda ka dhex aloosan Moscow iyo reer galbeedka, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov, kadib baaqyo ka soo yeeray siyaasigan caanka ah ee uu soo jeediyey in xitaa la dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qof walba ma ahaan karo mana deganaan karo maalmaha qaar, dad baa waxay lumiyeen dareenkooda, Peskov ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id isaga oo ka falcelinayay hadaladii senatarka Mareykanka oo la hadlayay warbaahinta Fox News. Senatarka Mareykanka ayaa waxa uu soo jeediyey intii uu socday bandhigiisa uu kula hadlayay warbaahinta Mareykanka in la dilo madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Peskov waxa uu taa ku tilmaamay kacsanaan marqaansan, taasoo ka turjumaysa Ruush nacaybka xarkaha goostay oo ka muuqanaysa Mareykanka, iyadoo horaantii Jimcihii shalay uu danjiraha Ruushka ee Washington Antonov uu hadalka senatarka ku tilmaamay wax aan la aqbali karin oo laga xumaado. Xukuumadda Moscow waxay sidoo kale ka dalbatay Mareykanka sharaxaad rasmi ah oo ku saabsan waxa ay ugu yeertay si dadban in ay ugu ololeyso fal argagixiso.
Khamiistii, senatarka Maraykanka waxa uu ku andacooday sida kaliya ee lagu soo afjari karo duulaanka Ruushka ee Ukraine in ay tahay in la khaarajiyo madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin, walow aysan taasi u sahlanayn sida uu senatarku u dhigay, maadaama Vladimir Putin laftirkiisu sirdoon uu ahaan jiray, sidoo kalena uu haysto kumanaan ilaalo ah oo aad loo carbiyo loona hubiyo amnigooda. Dhanka kale, hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov ayaa soo jeediyey in ciidamadiisa loo fasaxo in ay qabsadaan bariga Yurub. Haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in uu si degdeg ah u soo afjaro howlgalka militari ee dalkaasi ka socda, waa in ciidanka Jejniya loo fasaxo in ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee bariga Yurub, ayaa uu yiri hogaamiyaha Jejniya oo ka tirsan federaalka Ruushka. Bayaan uu soo saaray Jimcihii, Ramzan Kadyrov waxa uu ugu codsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in askarta Jejniya uu siiyo iftiinka cagaaran ama waxa loo yaqaano green line ama ogolaasho in ay qabsadaan magaalooyinka bariga Yurub oo jamhuuriyadihii hore ee Midowgii Suufiyeeti ka tirsanaa. Sida Kadyrov laga soo xigtay, waxa uu sheegay kaliya go'aankaasi ayaa ah midda badbaadin karta gobolka iyo dadkaba. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Putin uu tixgelinayo dhammaan xulashooyinka marka ay timaado ololaha militariga ee Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Jejniya ayaana ciidamo gaaraya 12,000 oo askari u diray dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa laba magaalo oo ku taalla Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin ku meel gaar ah iyo in ay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo ee waqtiga Moscow. Mariupol waa magaalada dekedda leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareeraysan ciidanka Ruushka oo si buuxda ula wareegay. Sidoo kale waxay dagaal ka dhaceen magaalada Volnovakha. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado inay halkaa ay isaga baxaan kadib waxa uu ku tilmaamay go'doomin ciidanka Ruushka ee magaalada la wareegay. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kharkiv oo ay weli ku socdaan dagaallo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xiriir la leh labada dhinac ayaa la filayaa in Axadda berrito uu taleefanka kula hadli doono madaxweynaha Ruushia Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka Erdogan, waxauna intaa ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto in dhibaatada la xalliyo. Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa dhinaca badda madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo xiriir wanaagsanna ay la leedahay labada dal, laakiin waxa uu kasoo horjeedaa cunaqabataynta lagu soo rogay xukuumadda Moscow. Dowladda Turkiga ayaana diiday in ay u hoggaansanto cunaqabataynta la saarayo xukuumadda Moscow. Ankara ayaa ku tilmaantay duulaanka mid aan la aqbali karin, waxayna dalbatay in ay martigeliso wadahadallo nabadeed iyadoo ku baaqday xabad joojin. Isaga oo Sabtida maanta ah wariyaasha kula hadlay magaalada Istanbul ayuu Kalin u sheegay in Erdogan uu dalabkaasi mar kale la soo qaadi doono Putin iyo in uu hordhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bani'aadanimo iyo in marin loo furo si dadku ay uga baxaan islamarkaana shixnad gargaar ah ay helaan. Fariinta madaxweynaheena waa in si dhaqso ah dagaalka loo joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, diblomaasiyaddana wax lagu dhammeeyo, ayaa uu yidhi afhayeenka madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushka ay haysato dal ay ku kalsoon tahay oo ay la hadli karto, maadaama dalalka galbeedka ay jareen xiriirka ay la lahaayeen, ayaa uu yidhi afhayeenka madaxweyne Erdogan oo intaasi raaciyay hadalkiisa. Turkiga ayaa Ruushya la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca, tamarta iyo ganacsiga, waxa uuna si weyn ugu tiirsan yahay dalxiisayaasha Ruushka. Laakiin waxa uu sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonista ka iibiyey xukuumadda Kiev, taasoo ka caraysiisay xukuumadda Moscow, iyadoo Turkigu sidoo kale kasoo horjeedo siyaasadda Ruushka ee ku aadan dalalka Syria, Liibiya iyo in uu sanadkii 2014-kii qabsaday jasiirad lamooda Crimea. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeennii taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oon ku eegaynay dagaalka Ruushka oo maalintii 10aad galay. Fadlan like saar bartayda YouTube-ka iyo Facebookaba si aad ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid.